Dhaqan haddaad isku aragto, waxaad tahay a top performer. Waxaad tahay qof meeshuu joogo productive ah, wax soo saar leh, maaragtay meesha maaragtay wax kusoo kordhiya tahay. Dhaqankooda waxa weeyaan waxaa tahay qof mashaakilaadka xaliya isagoo aan cidnaba weydiinin, qof mas-uuliyadda saara. Waxaa tahay qof mas-uuliyadda asteeya, deetana wax ka qabtay intaanay crisis ku. Dhaqanka labaad waxa weeyaan waxaa tahay qof maaragtay fikirkiisu uu fog yahay oo aanu ku ekeenoo keliya shaqada loo dirsaday. Waxaad ogtahay shaqadaad qabanaysaa say saameyn ugu leedahay ahdaafta meherdan aad ka shaqeynayso ama xafiiskan aad ka shaqeynayso. Marka go'aanada waxaad ku gaadhaa adigoo eegaya ahdaafta ay meheradu leedahay ama ahdaafta uu xafiiskaasi leeyahay ayaa tahay qof go'aanadiisa ku salay. Dhaqanka saddexaad waxa weeyaan qof maaragtay waxaa tahay gaadha, waxaa tahay qof keena natiijadii laga rabay si joogto ah. Ma tihid qof maaragtay marna natiijadii iyo wixii laga doonayay sameeya ama gaadha, marmarka qaarna maaragtay aan gaadhin. Waxaa tahay qof si joogto ah ahdaafta laga rabo iyo waxa loo dirsan kasoo baxa. Dhaqanka afraad waxa weeyaan waxaad wax ku qiimaysaa waxa weeyaan waa natiijada la gaadhayo, maaha howlaha la qabanayo iyo saacadaha la shaqeynayo. Adiga waxaa kuu muhiima in results baa kuu muhiima, in maaragtay wax la taaban karo la gaadho. Dhaqanka shanaad waxa weeyaan waxaa tahay qof wada shaqeyn fiican leh oo maaragtay marka uu shaqaalaha iyo cidda ula shaqeynayo la joogo ay tahay dad wax soo saar leh. Waxaad aaminsan tahay gacmooda jir bay ku gooyaan. Dhaqanka lixaad waxa weeye waxaa tahay qof communication fiican leh. Waxaad taqaanaa cidaad la xiriirayso, cidaad xog la wadaagayso, inta jeeraad la wadaagayso, sidaad la wadaagayso ayaad garanaysaa. Qof communicationkiisu fiican yahay baa tahay oo communicationkiisu waliba strategic yahay baa tahay. Dhaqanka toddobaad waxa weeyaan waxaa tahay qof caqabadaha ka hor yimaada iyo mashaakilaadka soo wajaha ka gudba, isla markaana waxaa tahay qof cashara ka qaata waxyaabaha la soo gudboonaada.